Waxaan sii gelayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Minneapolis oo aan kula kulmayo Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ahaa muddo dheer booliiska magaalada Minneapolis, haddana loo dallacsiiyey commander. Waxaan raacay wiish oo aan taabtay dabaqa koowaad ee dhismahan qadiimiga ah ee la dhisay xilli qarni iyo xoogaa ka badan. 5 daqiiqo ka yar kadib waxa aan la kulmay Commander Cali oo wejigiisa farxadi ka muuqato, kuna labisan shaatiga buluugga ah ee caanka ay ku yihiin booliiska magaalada Minneapolis.
Hortada Siyaad, mahadsanid. Waxaan ahay commander with the Minneapolis Police Department.
Waa Cabdiraxmaan Cali oo ii xaqiijiyey inuu yahay commander ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis. Waxaanan weydiiyey shaqada uu qaban doono, wuxuuna iigu sharaxay inuu baaritaan ku samaynayo cabashooyinka ka dhanka ah booliska, haddii ay noqoto kuwo ka yimid dadweynaha ama booliiska dhexdooda. Waaxdiisuna waxay baari doontaa haddii laga soo dacwoodo booliska inay awood dheeraada u adeegsadeen dadka shacabka ah oo ay u adeegaan.
Anugu 4 sano jiro baa Soomaaliya ka imaaday. Kenya baan aadnay. Waa ogtahay qaxa iyo dhibaatada iyo waxa dhex jiray.
Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay in isaga oo yar oo 4 jira uu Soomaaliya ka yimi, tegay Kenya, sannadkii 1996-diina u yimi Maraykanka, gobolka Texas, 1999-kiina Minnesota ay u soo guureen isaga iyo qoyskooda. Wuxuuna ii sheegay inuu af Soomaaliga yaqaano, uusan ahayn dhalinta lagu naanayso say wallaahiga, maadaama uu jaaliyadda Soomaalida ka dhex shaqaynayay, taasaa u sahashay barashada afkiisa hooyo.
Ku koray meeshaaneeto, Minneapolis ku koray anoo yar. Dadkana waxaa u dhihi lahaa Soomaaliga Maraykanaa ku bartay. Say wallaahi ma ihi, laakiin waa ka fiicanahay. I was very grateful and I had the opportunity to grow up in the Somali community.
Waxaan Cabdiraxmaan Cali weydiiyey markuu dhallinyarada ahaa inuu jeclaa inuu booliiska galo iyo in kale. Wuxuu yidhi: "Haa, inkastoo ay jirtay kala duwanaan dhaqanka iyo luuqadda ah, waan jeclaa, laakiin darajadan maaha mid aan si fudud ku gaaray."
Anigaa jirtaan darajada helay oo commander ahaan darajo oo tartiib ah ku hela ma ahan. Dadaal iyo dhibaato badanaa soo maray iyo caawis badan oo communityga iyo caawiska oo askarta kale Soomaalida la caabiyeen isku tiirsano way ficneed.
Cabdiraxmaan wuxuu qabaa in isaga iyo askarta kale ee Minneapolis ka shaqeeya ay garab u noqdeen waayeelka Soomaaliyeed markay dhibaata ku dhacdo, oo xagga luuqadda ay uga sahlan tahay in askari kale u yimaado.
Maamada oo 911 wacdo, markay boliiska wacdo, luqadda ma haysato ay ku hadli karto, ay dhihi karto dhibaato ay ku dhacday.
Cabdiraxmaan Cali waxa uu noqonayaa sarkaalka ugu darajada sarreeya Soomaalida booliska iyo ciidanka kale ka tirsan ee ku nool Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa guul weyn u aragta dallacaadda Cabdiraxmaan, sida uu ii sheegay Cabdirasaaq Biixi oo arrimaha Soomaalida Minnesota ka shaqaynayay muddo aad u dheer.
Anigoo ka qayb gala sarkaal kasta oo dallacaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha weyn uu keenay dallacaadda Cabdiraxmaan Cali oo noqday Commander Cali oo ah Minneapolis Police Department. Waa arrin aad loogu farxay. Marka arintaasi waa arrin communitygu soo dhaweeyey, waana ka qayb galnay.
Cabdiraxmaan Cali wuxuu ii sheegay in marka dadka Soomaaliyeed ay arkaan isaga iyo askarta la midka ah ay aad u farxaan.
Askar baa maamushaa askarta oo markaa 911 wacdid oo aad dhahdid, "Hey, supervisor baa u baahanahay," wejigaa arkaysid, especially dadkeena Soomaalida, markay sergeant wacdaan ama aan u baahanahay supervisor, cunug oo Soomaaliya oo ayaga ku eg ay dhahayaan, "Waa wareey ninkaana darajadanita asagoo saan u yar uu hela miya?" Way ku fiirinayaan, way ku farxaan, alxamdulilah.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo arrimaha dhallinyarada Minnesota wakhti badan geliya, daryeelna u fidiya, ayaa qaba in guusha Cabdiraxmaan dhiirigelin u tahay jiilka soo koraya iyo kuwa isaga la da'da ahba.
Marka inuu Cabdiraxmaan ka mid noqdo hogaanka iyo taliska waaxda booliiska magaalada Minneapolis ahmiyad gaara ayay leedahay, waana dhiirigelin dhalinyaro badan ay ku dayanayaan. Dhalinyaro badanoo waxaa jiro iyagu jecel inay ka mid noqdaan booliiska magaalada. Marka in hogaankiina ay ka mid noqdaan oynan sargaal keliya noqonin muhiimadeeda ayay leedahay, waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax dhiirigelin leh.